Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan ciwaankiisa waxaa la yidhaahdaa soo cesho daryeelkiisii, sida tanna samee. Kii ku daryeeli waayey daryeelkiisa soo cesho. Tijaabi qaanuunka kan, asagaa ku daba soconaya, hoggaankana u haynaysaa, adiga ayuu ku soo hoos fariisanaya. Dhish noloshaada ama soo kab, soo kobci habfikirkaada nololeed ee aada dayacday, ee aada dayrisay kol hore. 99% dadkeena waa saas, habfikirkoodii, hal abuurkoodii waa dayriyeen. Soo ceshada marka si noloshiinu ay u noqoto mid fiican. Haweeney baa su-aal weydiisay. Su-aashaasi aada iyo aad baan uga fakeray markay weydiisay, xataa kadib saacado badan aad bay igu soo noqnoqotay. Waxaynu igu soo noqnoqonaysaa waxa weeye, sababtu waxa weeye keligeed ama iyada iyo qoyskeeda arrintaasi kuma koobna, dadka dhan ama dad badan bay haysataa, yacni ana dhahna xataa qoysas badan ama haween badan bay haysataa. Saas la ajligeed fikirka wuxuu dhalay oo aynu kasoo dhalaalinay muuqaalka kan. Muuqaalada qaar waxaa laga yaabaa si dadban inaynu uga warrano arrimaha noocaana, dadkaasna aysan haleelin, lianna qof kasta inuu muuqaalkii hore daawado ama uu ka daba tago macnaha shardi maahan, oo bimacnaa la gaari mayo. Qof baan kii hore ogeyn ka dambe ogaanaya, qof baa kii hore ogaa oo ka dambe ogaanaya, qof baa kii hore ogaa oo kana ogeyn. Qof bal daruufta say u haleeshiiso iyo waqtiga. Balse muuqaalka kan waxaan leeyahay waa isluubkii ugu quruxsanaa ama ugu wanaagsanaa oo ugu xooga badnaa oo ugu difaaca badnaa ee adiga ku siinaya in aadan waxa maanta ku daba wareegeysanaysa aadan ka daba wareegeysan. Haweeneyda waxay ka waramaysaa dareen la-aanta iyo yacni daryeel la-aanta iyo waxa la midkaa ninkeedu kula kacayo. Daryeel la-aanta nooc kastay gelaysaa daryeel xumadu. Marka muuqaalkan si fiican u dhegeysta insha Allahu tacala. Waxba yaanan idinku waa badin howlaha iyo hadalladaasi, waa uu iska fahminay, laakiin waa uu iska eray ama kelmad ama faa'iido caama dadka o dhan ka faa'iideysanayaan insha Allahu tacaala. Anoo og haddana baahideedu inay jirto. Haddii marka aad aragtid arrimaha noocaas aan ka tilmaamay halkaas, hal muddo 21 beri ah, ugu badnaan 3 bilooda, fasax ka qaado, fasax ka qaado nolosha ninka kan. Macnaha fasax ka qaado ma ahan meel u safaro keliya, adoo xataa gurigii joogo oo howlahaadii maamulanaya fasax qaadan karta. Yacni inaad caruurtaada la ciyaarta, caruurtaada ku mashquushtaa, cidday daruufta u suurtagelaysaan ka warran. Dadna dee mar horaaba la xirxirtay oo meelay u baxaan maba hayaanba, daruuftuna ka adkaatay. Ilaahay nasri kuwaas ha siiyo. Laakiin adigaadan Yurub jooga, adigaadan dibadda jooga, adigaadan meelaha jooga, adigaadan xoogaa yaro ilbaxsan oo dee daawanaya muuqaalada. Dee qof muuqaaladii daawanaya waa qof xoogaa ilbaxsan oo imkaaniyaad badan haysta. Hadduu qofku meel ebere joogo, dee internetna ma haysta, teleefonna looma iibin haweeneydii oo ninka arrintaa waa ka xanimaya. Laakiin midda teleefon fiican haysato oo khad u xiran yahay oo isticmaalaysa barihii bulshada oo waxa lasoo geliya daawanayso oo badbaada ku xiran, waa haweeney albaabo badan u furan yihiin. Maahan midda qaxootiga ku jirto miskiinta aanbaan daruufa aysan u saamaxayn in teleefon noocaasi ka daawato, howlahaas aysan haleeli karin, ama internet ba haysanba, ama aan loo ogoleynba, ama waxaas baan aqoonba. Kuwaasi waxaa laga yaabaa howlo kale inaan xalkeena ka fiirin, laakiin waxaan ka warramaynaa kuwa kale insha Allahu tacaala. Waxaa qaadataa marka fasax ka qaadataa ninkaada muddo 21 beri ah, ugu badan tahay 3 bilood. Maxaa waqtigaa soo sameynaysaa marka si qofka kan aragtidiisu mar dambe uu soo cusboonaysiyo oo adigii baa sidan soo noqda miyaa oo u dhaho? Maxaa soo sameynaysaa? Zaad baa naftaada soo siinaysaa, zaad ayaa soo siinaysaa. Qofka aakhiro tago oo zaad adduunyada aan ka qaadan oo Alla kacabsigu ka mid yahay, waxma u qaban mayso soo maaha nolosha aakhiro? Yani waa guuldaraysanaya soo maha? Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa baa Ilaahay yidhi. Marka noloshan adduunyada sidaasoo kale rabtaa, hab fikirkeeda waxay rabtaa in loo saad qaato. Naftaada usoo saadqaad, ka soo saad qaado, ayadoo soo shukaanso, naftaada soo shukaanso, yacni lasoo hadal, lasoo faq, wax badan usoo sheeg.
Haddaa rabtid qoyskeenii aad, adiga caruurtaada, haddaa rabtid fasax magaalo kale aad, haddaa rabtid guriga dhexdiisaba ku qaada. Waxaa laga yaabaa haweeneydan in haweeney kale lala qabo, magaalo kale degan tahay. Marka intuu imaanaya ninku waa iska yartahay, xaggaa kale ku mashquulsan yahay ama shaqadiisu xaggay jirtaa, reerkaa kale uu badan yahay, soo ma? Halkaa waa ku yarta. Markuu imaadana weji iyo naruuro ma laha, soo ma? Intuu maqan yahay haba u baahanba naftaada ka saad qaado, isdhis. Hadday jirkaada noqoto, hadday caqliyadaada noqoto, inaad wax badan akhrisid oo fikir ku saabsan oo ku saad qaadanaya xagga kalsoonida, inaad wax badan daawatid, muuqaale badbaado kii ugu dambeeyey, kii hore oo qoys iyo hawla ku saabsan iyo nafdhis daawatid, meel kale samaysid, wax badan naftaada tababartid, jirkaada dhistid, caruurtaada la boodbood, la ciyaartid. Intuu maqan yahay isdhis, qof kale iska dhig tababaran. Tababarahaasi aad qaadanaysid waxay keenaysaa isbeddel, isbeddelkaasoo labadan dhinac ka yimaada. Isaga hataa isbedelaya. Waxaan kuu ballan qaadaya inuu gurigaada arunto sida ratigu fariisto. Ha, jacaylkiisii baa soo noqday iyo muhiimadsiintiisii. Markaa naftaada usoo saadqaatay oo soo shukaansato oo la heshiitay, naftaada soo dhistay muddada aynu sheegnay ee aad qaadatay fasaxa, naftaadi waxaa kusoo dhistay waa naftaada wey. Waxaanad ogaataa sideedaba koonka kan waxaa loo nool yahay inuusan ahayn nin ama haweeney. Labada dhinac waa inay ogaadaan. Koonka kan markaskiisa saldhigiisu waxa weeye horumarinta naftaada. Marka koowaad ma ahan inaad ag taagnanta nin baa xumay iyo kan saan buu iga yahay. Inaad mar kasta aamin ka fekertid, ka feker naftaada. Ninku ma ahan saldhigga noloshaada, noloshaada adaa ka mas-uula. Marka inaad dhistid wey. Kadib maxaa isku arkaysaa? Oo adiga aaminaysaa oo iska soo saaraysaa dumarka caalamka tii ugu qurux badnayd baad noqonaysaa markaas. Wallah, kalsooni xumadii waa kaa baxaysaa, hab fikir xumadii waa kaa baxayaa, si weyn baad u fikiraysaa. Fikirka wanaagsan iyo kalsoonidaasi jirkaada iyo naftaada qurux bay siinayaan iyo dhismo. Dhisma anaga jirada waxaan u haysanaa oo keliya gym iyo bir la qaaday iyo exercise yar la sameeyo, intaa oo keliya maaha. Intaa haddaad samaynaysid oo kalsooni naftaada aysan jirin, oo deganaansho naftaada aysan jirin, oo aad aysan jirin xasilooni nafeed, oo murug ay ku haysay, stress, kuwa waxba qaban mayaan. Kuwaana naftaada cunaya, kuwaana jirkaada cunaya, kuwaana jirkaada kala reebaya oo kala jilcinaya. Marka naftaada dib u soo dhis waaye, naftaada dib usoo dhisaysaa. Waxaanaad ogaanaysaa inaad noqon doontid, naftaadu kula noqonayso haweentii ugu qurux badnayd. Naftaada horay usoo kici insha Allahu tacaala. Naftaadu waa sida koob oo kale. Koobka hadduu buuxana waa la daneeyaa, waxbaa laga cabaa. Haddii uu nus yahay ama eber yahay ama wasakh yahayna waa laga tagaa, lama daneeyo, mid kale la fiiriyaa. Naftaadu koob oo kale way. Weligaa ha buuxdo, kalsooni ha ka buuxdo, dhisma ha ka buuxdo, fahan ha ka buuxdo, xadaarad ha ka buuxdo. Mar haddaad internet haysatid, taleefon weyn haysatid oo YouTube daawanayso, Googleba isticmaalaysid, wax kaa maqan ma jiraanba. Waxaa rabtidba waa ku qori, sida jirka loo dhiso, sida exercise loo sameeyo, oo dumar bixinaya wax ka samee, bixi, samee adiguna. Marka intaad halkaas soo gata samee. Maxaa yacni murugtan ku geliyey iyo fikirkan ku geliyey iyo caawii xumeeyey iyo saas uga hadlay, waa naga dhaxaayay, ima daneeyey, ima maxaa ku geliyey? Halkan kasoo leexo yara, halkan kusoo naso. Xaaladaada iyo calaaqadaadana ha noqoto dhinaca Rabbi marka loo fiiriyo mid xiriir leh. Dumarka inta badan xagga Rabbi ayaa ku yaraatay calaaqadoodii, aad bay ugu yartay intooda badan, inta Ilaahay u naxariista mooyaane. Marka Rabbiga iyo adiga maxaa kaa dhexeeya? Intaad ka fekeri lahayd ninkan adiga xiriir noocee kala dhexeeya, waxaad markaasi kaaga soo baxaya halkaas joogitaankiisa iyo joogitaan la-aantiisaba inaad noolaan karto, joogi karto, qosli karto, farxi karto, caadi noqon kartid, habiya ayaa kusoo baxaysa. Intaad calaaqadiisa iyo xiriirkiisa maxaa naga xumeeyey iyo maxaa wanaajin kara aad isweydiin lahayd in badan, horta tii Ilaahay isweydii iyo adiga ka dhexaysay, maxaa wanaajin kara, maxaa xumayn kara, xiriirka Ilaahay alla leeyahay xaggee buu taagan yahay? Horay socod baad samaynaysaa. Markaas qof nafsiyana u dhisanoo ruuxdiisii dhisay oo aayaadkii iyo calaaqaadkii iyo cibaadadii ku xiriiriya Ilaahay la xiriirinaya ay ku dhisaa tahay, dhinacii kale naftii kalsoonidii soo dhisayo, xawlihii maadiga iyo wixii isticmaalayaad noqonaysaa, horey baanaad u soconaysaa. Taas maxaa ka dhalanaya marka? Ninkan inaaba siisidba xorriyad, raaxaysatay, xorriyadaada ku raaxaysatay, masaafo xorriyad oo dhammaystiran baa waqtigaas siinaysaa. Waqtigaasaan ka hadlayaa, waqtigaasaad siinaysaa. Asagaa calaamatu su'aal hadhow isweydiinaya, tii waa isbedeshay, maanta waa ka duwan tahay, shalay waa murugeysnay, maanta waa faraxsan tahay. Sideedaba mid baan idiin sheegaya, ragga inta Ilaahay u naxariista mooyaane in yar maahane, inta badan aqlabka Waxay ku haystaan gabadha murugteeda ku haystaan. Markaad murugaysantahay oo caraysantahay oo sii jeetid, waa say rabeenba. Haweeney baa horay riti oo duqa intuu la cararay, haweeney duqa riti baa la cararay, waa lala sii daayay. Iyadana waa la nacay, moogtahay in dhimataa la rabaaba. Ritigii saarnayd ayaa lala sii daayay, wuu la cararay. Marka saa rabay, waa saa rabay, waa saa rabay leed, saa rabay ma ahee, way ku khasbantahay, way ogaataa carada kale in naruuro ka dhexayn oo halkaan ay mudan tahay. Saasaa noqon. Marka ninku wuu rabaa inaad murugaysan tahay, inaad fakarsan tahay, inaad yani daba odhadii, inaad asaga dhanba koonkaadi ka dhigtid wuu rabaa. Marka taana ka leexo, xorriyad ciyaarta, xorriyadaada, raaxadaada ciyaarta. Waxaana noqotaa markaas qof filashadiisu fiican tahay, positivekiisu, yani fikirka xagga positiveka ay noqoto wax fiican oo filanaysid, mutafaa'il waxa la yihahda sharciga islaamka. Oo Nabiyullaahi Maxamed kelmad uu dhegtiisa ay maqasho, dhegtiisu ay maqasho ugu macaanayd, ugu jeclaa kelmad aan dhegtayda ku maqlo baa nebigu yiri waxaan ugu jeclaa attafaa'ul. Tafaa'ulkuna waa positive, inaad filatid, filasho wanaagsan, rajo wanaagsan, hididiilaha quruxda badan iyo bishaaraysiga iyo naruurada, waxaasoo dhan waay. Kuwaasi albaabo badan oo shalay kaa difaacayaan iyo daciifnimo. Saa haddaa samaysid, intaa markaa samaysid, waxaad noqonaysaa kalsooni dhagdhag, qof dhagdhagaad noqonaysaa oo isku dheelitiran. Wuxuu sameynayo, wuxuu ka fakerayo, wuxuu qabanayo, naftiisa sida loola dhaqmayo, sida wax loola dhaqmayo, dhagdhag baad noqonaysaa. Waa isdhistay, isdhisa. Marka anigu isdhisaan leeyahay, dacfigan iyo waxaan raggu idinkaga faa'iidaysanaya iska dhaafa. Intaa isdhistaan, xisaabtama, noloshiinana u shaqaysta, midda rabbigiinana hagaajiya. Meesha la soo taagnaanina nin baa saa sameeyey, mid baa saa ku kacday, daba jooggaas iska dhaafa. Adinku isdaba jooga, adinku isku mashquula, bimacnaa naftiina ku mashquula. Markaasaad uu garan doonaa ninka aad ka warramaysaan ama ad ka cabanaysaan ama dhulka idinku jeediya qiimaha leedihiin. Kadibna wuxuu noqonayaa mid gadaashiina saa u habaableeya oo adigaba kaa daba ordaba. Cagsiga baad noqonaysa, meesha adigu aad ku mashquuli jirtay asaga hadda kugu mashquulaya insha Allahu tacaala. Leanna waxaad noqotay qof dhisan, qof siduu yani rajaynaya aan ahayn ayaad noqotay, oo khatar ah oo dhinac kasta jamjamka ah. Maasha Allah, aad baa umahadsantii, Rabbigaa heedan xafido. Intaasaan rabay aan ku xasuusiyo muuqaalka kan. Dhammaantiin horey u socda. Ilaahay nolosheena nolol barwaaqa ah oo quruxsan oo macaan oo Alla raalli ka yahay, annaguna raalli ka nahay hanooga dhigo. Baaraka Allahu fiikum.